Marka waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa marka aniga waxaan ahay gobolka Zeylac. Waxa waaye aniga waxaan rabaa in anaga maamul goboleed aan ku dhawaaqano saan jeclahay. Gobolkaygana waa Guban meesha la yidhaahdo, wuxuu ka kooban yahay Zaylac, Lughaya, Xariirad, adi deegaanka inta Ciisaha degan yihiin oo dhan ayuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay hadda saa lagu wado, waxaan qaadanaynaa anaga maamul goboleed. Saasaan u sheegayaa dadka igu ah aniga aan u jooga wakiilka halkan uga ahay. Waxaan leenahay haddiiba halka arrinta marayso in anaga aan maanta niraahno waxaan nahay Yuhuud. Waad arkaysa ceebta ka dhacaysay ee maxay ahayd Hargeysa gudaheeda, calankii tawxiidka iyo calankii maxaa la is ag dhigay Yuhuudda, calankii tawxiidka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayaa la isgarab dhigay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo Hargeysa la oranaya gabdhaha Soomaaliyeed dadka ugu qurux badan waa gabdhihii hagowgan Yuhuudiga hagowgana, gabdhihii saas ninkii caddaa gaalkii Yuhuudiga safleetiga saa uga qaaday. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada, u soo noqda islaamnimadiina iyo diintiina.
Israel waxay sheegtay in Somaliland aqoonsatay. Dadka Soomaaliyeed waa ay diideen. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aano lagu diiday. Baarlamaankan federaalka aad adiga ku jirto qaraar uu soo saaray waa la diiday. Bal xildhibaan Seynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada waqooyiga Soomaaliya ku matala baarlamaanka, aragtideeda maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saa u sheegto, magaceyga waa Zaynab. Horta aragtideeda waa ka duwan tahay aragtida ee Somaliland qabto. Anigu waxaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Halkan waxaan u joogaa midnimo. Reer waqooyi baa nahay, gobolkaas Sale la yirahdaa ka socdaa, waa meeshaa kasoo geli lahaa xildhibaannimada. Marka waxaan leeyahay aniga Zaynaba iyo xildhibaano ilamida way jiraan, aniga deegaankayga ah ani waa kasoo horjeednaa waxa la yiraahda Yuhuud iyo Somaliland wax la jirana ma aha. Marka waxaa waaye dadka waxaa nahay ogola midnimada Soomaaliyeed. Waxaan taageerayaa qaraarka halkan ka soo baxay, waan taageeraya madaxweynaha naga hadaladiis waa taageerayaa. Annaga haddaan nahay reer maxay ahayd Salel, waxaan leenahay waa muqadisaan leenahay Soomaali midnimadeeda.
Dhalinyaro ayaa xiran oo gobollada ka soo jeeda oo arrintaasi ka dhiidhiyey, marka maxay kula tahay?
Raggaas la xiray gardaraa loo xiray. Hadday diideen ay yidhaahdeen Yuhuud ma rabno, waxay u xiran yihiin waa qalad. Waa in lasoo sii daayaa leeyahay, waa in lasoo sii daayaa dhalinyarada u xiran muqadaska Soomaali weyn, waa in lasoo sii daayaa. Marka waxa waaye Yuhuud Qur-aanka Ilaaha lagu nadca, suurata Baqaray ku jiraan oo suurata waxay ku jiraan maxay ahayd Cimraanay ku jiraan, suuradahoo dhan ay ku jiraan. Waxa waaye marka in anaga aan maanta niraahno waxaan nahay Yuhuud. Waad arkaysa ceebta ka dhacaysay ee maxay ahayd Hargeysa gudaheeda, calankii tawxiidka iyo calankii maxaa la is ag dhigay Yuhuudda, calankii tawxiidka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayaa la isgarab dhigay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo Hargeysa la oranaya gabdhaha Soomaaliyeed dadka ugu qurux badan waa gabdhihii hagowgan Yuhuudiga hagowgana, gabdhihii saas ninkii caddaa gaalkii Yuhuudiga safleetiga saa uga qaaday. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada, u soo noqda islaamnimadiina iyo diintiina. Aniga waxaama leeyahayba, aniga shacabka ma sheegayo, madaxda arrintan keentay diintii way ka baxeen, diintooda ku soo noqdaan. Islaamna ma aha ninka maanta Yuhuudi keeni, ninkaas islaamna ma aha, muslimana ma sheegan karo. Dantooda ha u soo noqdaan, ilaahooda ha tooba keenaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa marka aniga waxaan ahay gobolka Zeylac. Waxa waaye aniga waxaan rabaa in anaga maamul goboleed aan ku dhawaaqano saan jeclahay. Gobolkaygana waa Guban meesha la yidhaahdo, wuxuu ka kooban yahay Zaylac, Lughaya, Xariirad, adi deegaanka inta Ciisaha degan yihiin oo dhan ayuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay hadda saa lagu wado, waxaan qaadanaynaa anaga maamul goboleed. Saasaan u sheegayaa dadka igu ah aniga aan u jooga wakiilka halkan uga ahay. Waxaan leenahay haddiiba halka arrinta marayso Yuhuudiyo lahayn aqoonsi, asaga ma laha, asagaaba aqoonsi laheenoo xoog ku haysto Yuhuud ku haysta maxay ahayd Falastiin, asagaa Baytulmaqdis xoog ku haysto. Marka ma sheegan karaaba, ma sheegan karaanba maxay ahayd dowladdaano waxba ma ictiraafi karaan. Marka waxaan leeyahay reeraha aan ka soo jeedo isdiyaaraya, annaga maamul goboleedkanaga waa Guban. Xildhibaanadiina matalay haddaan nahay Soomaaliya joogane waa inagu raacsanahay. Dhawaaqaasna wuxuu ka soo baxay reer maxay ahayd dadka deegaanka degan ayuu ka soo baxay. Waxaana leeyahay anigana waxaynana haddaan xildhibaanadii ku jirnaynahay Soomaaliya joognahay waa ina garab taaganahay.